Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelaay ayaa kulan miro dhal ah magaalada Muqdisho kula yeeshay xubno ka tirsan Midowga Dhalinyarada Digil iyo Mirifle. Kulankan waxaana diiradda lagu saaray doorka dhalinyaradu ku leeyihiin dhismaha dowladnimada iyo sidii loo xoojin lahaa ka qaybgalka siyaasadeed ee jiilka cusub. Inta kulanka uu socday ayaa waxaa ka hadlay dhalinyaro kala duwan, waxayna xubnihii dhalinyarada Digil iyo Mirifle ee goobta ka hadlay uga mahadceliyeen Wasiir Xasan Eelaay kulanka iyo dhiirigelinta uu siiyay, iyagoo ballan qaaday in kaalin muuqata ka qaadan doonaan doorashooyinka golaha deegaanka, wacyigelinta bulshada iyo amniga magaaladan.
Xafladdan sidoo kale maanta waxaan u mahad celinaynaa wasiirka oo nagala soo qayb galay, noo yimid. Runtii Wasiir Xasan Eelay, sidii midowgan loo dhisay ama dhallinyaradan loo aasaasay, wuxuu noqday siyaasiga keliya xildhibaan ah, wasiir ah ee taageeray midowga dhallinyarada Digil Mirifle si xoog badan. Weli activity-da aan samaynayna inta badan wasiirku waa nagu taageeray ismuujinta Digil Mirifle ee xooga badan oo magaalada Muqdisho markii la yidhaahdo waa ogeedeen 13 November dadka isku soo baxay number 4 ilaa iyo Zobe ilaa iyo Xayaat ilaa iyo isku xirantay dabka, ninkii nagu taageeray waaye, na ufargareeyey waaye wasiirka.
Laakiin maanta matalaaddii dhabta ahayd, muuqaalkii hoggaannimo, dareenkii mas'uuliyadeed oo Digil iyo Mirifle oon in muddo ah sugaynay, haddii maanta uu yidhi dadkaygaan la fadhiisanaa, saadaasha wacanaan u sheegaa, wax wacanoo soo socda, riskiga jirana waan uga digaa, bilaayada socotana waan uga digaa, waxa inoo roon oo dowladnimo ah, amni ah, doorasho qof iyo cod ah baan dadkaygii la wadaagaa. That is the greatest leadership.
Marka wasiirka eedeedan mahadsanyi. May fada inta inaan ku sheego Digil Miriflow, dowladnimada hal ilaaliyo, dowladnimada hal ilaaliyo, amniga hal ilaaliyo. Meel amni in jarna nabad ma jartu, walbarasho ma jartu, walba ma jaraan. Wasiirka waa anta in dadka iskashaanamay buah wada tashiga Digil Mirifle uswarqabshow.
Intii dadkuun meelo mudaharaadkun ku reebo una Digil Mirifle enaa dowladana deegase dowladnimada la sheegayno nawafadeey. Intii meel araay wal heebi ha nin sheegay nin sheegilay dabakanoo fadaane mase intii una madaxweyne nagada korno banaanka la kooyane qofi odkaano ko iilbahaan.
Digil iyo Miriflow may baa siin lahaa deegaanada isin ha ku jeedaan xoolo may leeraay hoosaan dhiyan dadaaladiiyo dadka may leeraay ciidamada militariga iyo may leeraay nabad sugidda iyo booliiska shaqeeyahaya mayla ku faday dadka Digil iyo Mirifle iyo garab siiyaan dadka shacabka ee deegaanada la xoreeyo haya.
Ana siin la hadalahayo musharax golo deegaan ahaa. Marka waana ma aaminsanaa intii ana meel araay boos badan ku halaanu Digil Mirifle boosas badan ku halaayaan walana anfacawba keliya way ataa doorasho oo qof ii cod ee na anface wal kale mana anfacaya.
Gabagabada munaasabadda waxaa ka hadlay Wasiir Xasan Eelaay, waxaana dhalinyarada ku dhiirigeliyay inay u diyaargaroobaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee soo socda, isagoo tilmaamay in dhalinyaradu ay tahay laf-dhabarta bulshada. Wuxuuna carabka ku adkeeyay in loo baahan yahay in dhalinyarada Digil iyo Mirifle ay muujiyaan midnimo, ka go'naan iyo xilkasnimo. Wuxuuna dhalinyarada uga digay in ay ku milmaan banaanbaxyada iyo xaaladda siyaasadeed ee aan nidaamsanayn ee ka jirta Muqdisho, wuuna booriyay.
Way ogtiina markii Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo geeka unu ku tirsagna 50 sano ku bacda ya way dalka ambahahaye doorasho. Doorashadaas oo qofiicod ee golaha deegaanka ini lahka dooradaw iyo ka horreyta. Way fadaana dhallinyarada ka nool guud ahaan Soomaaliya dhammaantii oo inay isdiiwaangeliyaan. Way kale sagaara in la dardaarameeye dhallinyarada ka nool caasimadda Muqdisho oo aana huba hadda halka malyan la diiwaangeliyey 50% walku badan oo reer kun ah inayoo sii dhammaystiraan diiwaangelintana wadaan.
Muhiimadda wali waa in marka hore liis diiwaangeliye, laku shaqeeyo diiwaangelinta la waaqaca saxda ee way ayaa haddii geeka ada niis diiwaangelina bariyay walaada weelo kortoba ma jiraan. Marka dhallinyarada anka mahadnagaana sida wanaagsan oo quruxda badan ooyo in iska diiwaangeliyeen an ku shaqeeyahayaan. Ilaahay idin jeey wayna rajeynaya insha Allah golaha deegaanka inay dhallinyaro badan ha ku bata oo laku doorada magaaladan waan rajeynaya insha Allah haddii Ilaahay er. Wali kale faday arrinta kale oo aan ku hadal fadaw oo muhiimad gaara ingle wali waa nabadgelyada. Dhallinyaroy way ogtiina markii ay dhalatay dowladdu oo ana geeka ana ku mid ahaa, gaar ahaan xukuumadda dan qaran magaaladun hamare Ilaahay liinka mahadiyay way dhiyay nabadgelye lakanaaloodahaye oo eed iyo eed oo la hubo oo nabadgelyadaas oo ka kooyti dadaal iyo muujiyeen laamo amniga. Dhallinyarada oo ka hortay fadhiyada way fadeey nabadgelyada inay kula shaqeeyaan laamo amniga. Nabadgelyada wali ogtiina faa'iido badan leta, way faa'iido in leta shakhsiga usu naftiisa ku bilowdaas nabadgelyada. Haddiiba nabadgelyo injarna lan owal faa'iido karoo babajarob qofka bini'aadanka eh wala aan ka horreeyo oo USA aan ka horreeyo in isku shaqeeyata nabadgelyada waay. Dhalinyaro inay nabadgelyada unu ku shaqayna ballan qaadananaa, nabadgelyada inay ku shaqayna ballan qaadananaa, iniis ballan qaadanana wal nabadgelyada wal an dhamaa inaynan weelna. Aan waysin kala dardaarmay inaysan ka dadaalan wal alla wali nabadgelyada wal an dhamaa inaysan ka ban. May ku mid eh wala nabadgelyada walan dhamaaw koo way ku mid eh waayagun dambe way hanuun habadaday inii la er halaas lambahoy hal halsa hal weeloy sidana hal weeloy. Dhallinyaroy hooba lahaba hoob banaan la kooye walaa anka yar oo dhii kora inil oo dad isdardaraan oo adaka kufta waay. May dangakinka jar ini ada kufta marka inayuna bannaan hanka bana diyaarangenina, inuu nabadgelyada ku shaqayna diyaarangenina. Eed iyada aan mahadsantiin.
Ugu dambeyn, xubnihii ka qayb galay kulanka ayaa waxaa shahaado sharaf ay guddoonsiiyeen Wasiirka Xanaanada Xoolaha Xasan Eelay. Julasha Warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.